Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doodeesh qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka isboortiska ugu dambeeyey saaki ayaan isla eegi doonaa. Suuqa liibsiga ayaan diirada saari doonaa. Maanta 1da Juulaay ayaa suuqa waxyaabo xiise leh ayaana ka jira. Asxaabta channelka noo subscribe garee, haddii hore aad u joogtana rukuma gambaleelka si aad u noqoto muuqaal walba markaan soo dhiga suuq kuu soo gaaro. Like-tan ha ka iloobin, asxaabe, mahadsanidin. Haddii aan fiirino warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa gacanta ku dhigtay Dominic Szoboszlai, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool barnaamijkeena kii kasii horeeyay shalay aynu ku sheegnay Liverpool inay ku kala bixi doonto 30-ka bisha maalintii shalay ee ku aadaneed. Haddii 30-ka isla dhaaftana, waan isla ogeyn xidigan qiimihiis inuu saro u kacayo. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana ka faa'iideysatay maalintii shalayto, dardar ayana gelisay si ay ugu dhaadhiciso xidigan in ay RB Leipzig kasoo qaadato. Liverpool ayaa ugu dambeyn xidigani ku guuleysatay, 70 milyan ayayna kusoo qaadatay xidiga Dominic Szoboszlai, kaasoo kooxdiisa kubadda cagta RB Leipzig ay kala heshiiyaan. Ugu dambeyn tijaabada caafimaad ayuuna xidigan u mari doonaa. Heshiiska shaqsiga ahna waa la isku raacay xidigani. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana dhowaan xidigani soo dhawey doonta ama ay kusoo dhaweyn doontaa garoonka Anfield. Xidigani waa waqti yar ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ku dhameysay, Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sare u qaadaysa ayaa la sheegayaa dadaalada ay ugu jirto xidiga qadka dhexe Moises Caicedo. Dalab rasmi ah ayayna ka gudbi doontaan 21 jirkani kooxdiisa kubadda cagta ee Brighton. Dalabkani kooxda Chelsea ay gudbi doonto waa 80 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta ee Brighton waxay u muuqataa inay lacagaan qaadan karto, maadaama kooxdani ama xidigani kooxaha bartilmaameedku ahaa gebi ahaan ay iska dhaafeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal Declan Rice ayay qaadatay, Manchester United Mason Mount ayay qaadatay. Hadda Chelsea keliya ayaana kusoo hartay. Lacagtana ayaana miiska loo soo saari doonaa kooxda kubadda cagta Brighton, waxayna u badan tahay inay qaado doonto dhowaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea Isniinta ayay doonaysaa xidigani ama toddobaadka soo socdo in ay ku kala baxdo, sida Standard ay soo qorayso. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain Luis Enrique ayaa la sheegayaa in uu dalab ka gudbin doono haddii uu shaqada kooxda kubadda cagta PSG uu qabto. Xidiga Manchester City u ciyaaro Bernardo Silva ayuuna dalabka gudbin doonaa si kooxdiisa uu usoo biiriyay. 28 jirkani ayaa inta ugu badan bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta PSG. Hadduu macalinkan imaadana, waxaa la sheegayaa inuu xidigana doonayo, maadaama kooxda kubadda cagta City uu doonaya Bernardo Silva inuu iskaga tago, laakiin City waxay doonaysaa xidigani siday ugu dhaadhicin lahayd inuu sii joogo kooxdooda, heshiis cusubna uu sixido. Laakiin ninka Enrique ayaa la sheegayaa in uu ninkani soo qaado doono, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Waxaa taas lasii xiriirta ninka lagu magacaabo Joao Felix ayaa la sheegayaa isagana inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta PSG, maadaama oo like saaray tababarahani in uu qaban doono shaqada PSG. Enrique lagu magacaabo like ayuuna saaray. Taasi waxay la micno tahay in ninka Joao Felix isagana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee PSG, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bartilmaameysanayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Porto una dhashay dalkaasi Iiraan Mehdi Taremi oo 30 jir ah, kaasoo ay doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xagaaga dambe ninkan in weeryahan ahaan uu isticmaali doonto. 30 jirkani ayaa waqti dheer ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Porto. Haddana waxaa la sheegaya Manchester United in ay doonayso, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Cesar Azpilicueta ayaa loo ogolaaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea si free ah, iyadoo lagu waday inuu Inter Milan ku biiri doono. Ayaa hadda la sheegayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in uu ku biirayo. Atletico Madrid ayaana gacanta ku dhigtay xidiga Sergio, ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Heshiis 2 sano ah ayuuna la gaaray ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta. Ugu dambeyn Chelsea way fasaxday, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, halka Inter oo dhabarka aadiyay. Goordhow tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Wadahadalada u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta West Ham, ninka lagu magacaabo Declan Rice, lacagaha 105-ta milyan ayaa laga wada hadlayaa qaabka loo dhiibayo, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal xidigan ay ku guuleysatay ee Arsenal ay kasoo qaadatay West Ham ilaa ay 105 milyan, laakiin qaabka lacagta loo dhiibayo ayaa labada nin kooxood ay ka wada hadlayaan. Declan Rice waa xidig Arsenal, waan isla ognahay. Hadda waxaa la taagan yahaa.
Qaabka lacagta loo dhiibaya, West Ham waxay dooneysaa xil ciyaareedkani markuu u dhammaado ama xilciyaareedka soo socda 100 milyan gacanta laga saaro ayayna dooneysaa, maadaama xidiga Declan Rice in badan kooxdani ay soo haysatay. Marka qaabka lacagaha loo kala qaadanaha ama loo dhiibanaya ayay labadani kooxood ka arrinsanayaan, sida uu wararka ay leeyihiin. Hakim Ziyech ayaa maalintii shalayta ku dhacay tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Al Nasri ayuuna ku biiri lahaa, laakiin waxaa la sheegayaa ninkani dhaawac jilibka ah ayuuna tijaabada caafimaad ugu dhacay kooxda kubadda cagta ee Al Nasri, wayna iska soo celiyeen, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xaqiijisay in Manchester United ay xiiseynayso in Onana ay kooxda ka qaadato ilaa iyo 40 milyan ayna ku dooneyso, laakiin maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, wuxuu ka codsanayaa ninka lagu magacaabo David De Gea in uu sii joogo inta uu ka helayo goolhayo. Waana ognahay De Gea qandaraaskiisa maalinta shalay ayuuna ku ekaa, maadaama 1da Juulaay la galay. Ninkani waa free, kooxda uu doono ayuuna ku biiri doonaa. De Gea kooxda kubadda cagta Manchester si xun ayayna ula dhaqmeen, maadaama ay ku wada madalsanaayeen inuu heshiis oo ay ka saxiixan doonaan, mushaarkiisana 200 laga dhigi doono meesha 375,000 ahaa. Laakiin ninkan ilaa hadda wax la hadla ayuuna waayey. Manchesterna Onana ayayna dabagal ku raad joogtaa, inkastoo Milan 60 milyan ay ku baadigoobayso, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonanayso weeraryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe in ay la soo wareegto xagaagan. Haddii ay dhici weysana, waxay doonaysaa weeryahano kaleeta inay suuqa ka baadigoobto kooxda kubadda cagta ee Madrid. Kylian Mbappe lacagtiisa ayaa qaali ah, waa 250 milyan ilaa iyo 300 oo milyan oo euro ayayna kooxdiisa PSG ku doonaysaa, inkastoo Real Madrid ay doonayso in xagaaga dambe ay soo qaadato. Laakiin Madrid haddii Kylian Mbappe ee xil ciyaareedkan ay weyso, maxaa u qorsho ah? Madrid waxay doonaysaa weeryahano kale inay suuqa ay ka doonato. Harry Kane ayaa lala xiriirinaya, Vlahovic ayaa qayb ka ah, Osimhen ayaa qayb ka ah, ciyaartooy badan ayayna baadigoob ugu jirtaa. Waa haddii Kylian Mbappe ay xagaagan waayaan, maadaama Real Madrid aysan doonayn xagaagan iyadoo weeryahan la-aan ah inay tartamada ay kasoo muuqato, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhow inay Inter Milan kala heshiiyaan Romelu Lukaku. Weeryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska fasixi doonta, inkastoo ay doonayso Chelsea in kooxaha Sacuudi Carabi inay ka iibiyaan, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Inter Milan inay heshiis joogta ah xidigan ku qaadan doonaan. Lacagtana waxaa la sheegaya ilaa iyo 40 ilaa iyo 45 milyan inay kula wareegeyso kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Chelsea ama ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku ayaana soo xirmayo, taasoo ku biiri doona kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, Jose Mourinho, ayaa isha ku hayo inuu lasoo saxiixdo xidigii hore ee Manchester asiga keenay, ninka lagu magacaabo Fred oo 30 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United laga yaabo xidigan inuu iskaga tago. Tababarihiis hore ayaana doonaya in uu geeyo gudaha Talyaaniga, sida The Sun ee soo warinayso. Haliyagii hore kooxda kubadda cagta ee Napoli, Salvatore Pagani, ayaa la sheegayaa ama shaaca ka qaaday labada kooxood ee Victor Osimhen uu ku biiri karo xagaagan ay kaliyihiin Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Labadaasi kooxood ayaa la sheegayaa in xidigani uu ku biiri doono xagaagan hadduu ka tagayo kooxda kubadda cagta Napoli, xili kooxo fara badan qaaradda Yurub baadigoob ay ugu jiraan xidigan siday u qaadan lahaayeen. Laakiin ninkani wuxuu ka dhawaajiyey labada kooxood oo baadigoobka ugu jira ama labada kooxood oo ku biiri karo halyeegan. Wuxuu sheegayaa Victor Osimhen inay yihiin Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaray Christian Pulisic ayaa la sheegaya inuu heshiis waqti dheer oo la gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkani wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan, kaasoo saaxiibkiisii ninka loo magacaabo Ruben Loftus-Cheek loo midoobi doono. Xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa muddo 4 sano ayuu ka sugnaa ku dhowaad, laakiin hadda waxaa la sheegayaa inuu ku biiri doono 24 jirkani kooxda kubadda cagta AC Milan, sida ESPN ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaqiijisay labada ciyaartooy Weghorst iyo Max Pulisic inay iskaga tageen, maadaama 6 bilood amaah ah ay ku haysteen. Kooxda Bayern Munich ayuuna ku laabanaya Schweinsteiger, halka Weghorstna uu ku laaban doono kooxdiisa kubadda cagta ee Burnley. Labadani heshiiskeedu wuu dhammaaday, maadaama 1da July la galeen, kooxahooda ayayna ku wada laabanayaan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, Ruben Loftus-Cheek ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan soo bandhigtay heshiis ayuun u saxiixay 16 milyan ilaa 4 milyan oo dheeraad ayay kooxda kubadda cagta Chelsea lagu wareejiyey. Qandaraas 4 sano ayuun u saxiixay xidigan reer England. Official ayaana loo soo bandhigay, sida AC Milan page-keeda lagu soo daabacay.
Milan Skriniar oo 28 jir ah ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninkan 6 bil ka hor ayuuna qandaraas la gaaray kooxda kubadda cagta PSG, maadaama uu dhammaaday qandaraaskiisa Inter Milan. Ugu dambeyn xidigani waxaa gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta PSG. Keliya waxaa dhiman in si official ah loo soo bandhigo, sida Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la soo wareegtay Nicolas Johnson, waana isla ogeen, laakiin si official ayaa dhineed. Ugu dambeyn ninkana si official ah ayaana garoonka Stamford Bridge lagu soo bandhigay. 35 milyan ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea Villarreal kala soo wareegeen, 8 sano qandaraas ah ayayna ka saxiixdeen, waana official. Ninkani xagaaga dambe Chelsea ayuun u ciyaari doonaa, amaah laguma fasixi doono, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa ma haysato lacag ku filan ay kusoo qaadan doonto ama ay kusoo qaadato weeryahan cusub xagaaga dambe ay kula shartato Premier League. Manchester United wayna silogeen 65 milyan ku dhowaad ayay Mason Mount Chelsea kaga soo qaadatay. Haddana waxaa la sheegayaa in Manchester budgetkeeda uu u haray keliya 65 milyan. Manchester United weeryahana ayayna baadigoob ugu jirtaa suuqa iibsiga, sida Harry Kane, Osimhen iyo Goncalo Ramos, laakiin budgetka Manchester United oo 65-ta milyan ahaa, saddexdaas xidig oo mid kasta ugu yaraan 80 milyan oo pound uu jooga, inta kale Kane oo 100 ah, halka Victor Osimhen 155 milyan ah, Manchester ma soo qaadan kartaa? Maxaa u aayaha Manchester United marka haddii budgetkan 65-ta milyan ay haysato? Maxaa Manchester u aaya ah? Waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Hojlund ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Atalanta in 60 milyan ay kusoo qaadan karto. Waxaa laga yaabaa xitaa ninka lagu magacaabo Vlahovic in ay soo qaadan karto, laakiin Manchester United budgetkeeda suuqa kala iibsiga aad buu u yaryahay, 65 milyan ayaana u hartay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Lionel Messi ayaa dhammaystiray ayaa la sheegayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Inter Miami, laakiin tababarihii uu doonaya Tata Martino ayaa iska diiday in uu ku biiro ama kooxda MLS-ka Inter Miami, maadaama Lionel Messi uu doonaya tababarihiisa hore ee xulka Argentina iskala soo shaqeeyeen in uu ku biiro ama iskuulada biiraan kooxda Inter Miami, kaas oo ninka lagu magacaabo Lionel Messi xagaagan Inter Miami uu ku biiray. Laakiin Tata Martino uma soo socdo, Lionel Messina Inter Miami ayuuna ku biiray. 1-da Juulaayna waa la gaaray. Ciyaaryahan walba koox kastoo ku biirana heshiiskiisa maanta ayuuna bilaaban doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.